Ku gardi nacabka ku gardi.
Ciidanka qaranka ee Ceerigaabo jooga ama area jooga, haddii reer hebel lagu sheego guushuu gaadhaba, dhadhankuu yeelanayaa waa kee?
Maanta waxaan rabaa halka kan inaan dhowr qodoba kaga hadlo. Ninkii odayga ahaa ayaa soo wada daawatee waa Qalbi Wareene ee laga casuumay hudheelada ku yaalla Hargeysa, hudheel ka mid ah oo halka kan ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay aan ku arkayo la wareejinayey. Waxaan rabaa inaan waxa weeyaan qodob ka idhaahdo. Sidoo kale ninkii Maxamed Abiibo isna isla shalay hadlay, nimayahoygana raalli ahaada, ayaamahan howlbaa igu furan, waxa weeyaan waxoogaa waan daahaya. Markaa insha Allahu tacaala wixii 16-ka bisha loo gaadho si fiican baynu u wada socon doonaa haddii Alla weyne qadaro. Update-kana goor horeba waa idin sii doonaa. Hase haatee intaa ka horeysa 15-ka, 16-ka bisha araad iyo aad igu dulqaata. Aynu u noqono ujeedadeennii. Shalay waxaa hadlay xildhibaankii, Xildhibaan Maxamed Abiib. Waxaanu ka hadlay ciidan beeleedada ama ciidanka madaniga ah. Dad fara badan oo reer Somaliland ayaa dhibsaday. Waxaan rabaa inaan xildhibaanka iyo hadalkiisa iyo waxyaabaadka uu ku saxan yahay iyo waxa weeyaan waxyaabaadkay dantu keentay inaan intaba tooshka ku ifiyaan isdul taago. Sidoo kale iyana waxaan doonayaa xukuumaddan Somaliland uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa rabaa iyada inaan waxoogaa iska dul taago. Intaa ka hor muuqaalka iga share garay, ku soo biir halkeenna YouTube. Haddaad ahayd baadii hore ku xidhnaydna aad iyo aad baad u mahadsanta. Waxaa kalean mar labaad idinku celinaya, boggaygii weynaa ee Facebook waa ciladaysan yahay. Waxaan inoo furay meel yar oo kale oo aan doonayo inaad wax kala sii socotaan wararka intaynu soo celinayno page-kii hore. Waayahay, haddaba aynu ku bilowno. Ilaa shalay tole ilaa xalay waxaa la wareejinayay ninkii Qalbi Wareen oo halka kan hudheeladan Hargeysa ku yaalla mid ka mida lagu casuumay. Waxaana casuumay Boqorbad Madow iyo inantii Gooshay Saaq. Hadal hayn fara badan buu baraha bulshada ka dheliyey, in badanna muuqaaladiisa waa lay soo diray. Qodob baan ka odhan doonaa. Horta mid isla ogaada, Habar Awal meel ay ku shirtay oo ay ciidan madaniya ku samaysatay ma jirto. Sidoo kale meel ay Qalbi Wareen taliyo ugaga dhigatay ma jirto. Taa waa ina ogaataan iyada. Mid kalena waanu noqonaya, ciidan madani waa jiraa oo SSB baa jira oo G36 baa jira oo waxa weeyaan ciidan madani waa jiraa Somaliland dhexdeeda. Laakiin ciidankaa madanigaa maxaa keenay? Dan baa keentay oo waxay iska difaacayaan dad iyaga duulimaadku ah. Raggii Buqdharkeen gubay halkaa iyo Boodhley gubay, u soo socday Qori Lugud halka iyo Ceerigaabo hadeer tole waxa weeyaan isku urursanaya ee magaalada laftigeeda galay, nimankaasaa ciidankaa madaniga ah ee u samaysmeen. Ciidankaasina waxa uu difaacayaa waa deegaankiisa wey. Inkastaan u soo noqon doono aan dhaliilo fara badan u hayo oo aan qodobka aan kaga hadlayo Xildhibaan Maxamed Abiib aan ku darsan doono, haddana waxa ay ku magacaaban yihiin inay deegaankooda ka difaacayaan dad duulimaadku. Waaba inay jirtaa waaba kuwii Buqdharkayn iyo Boodhley gubay. Waa inaad iyada qodobkaa la socotaan. Haddaba su'aalo dhowr ah ayaan idin weydiinaya, waa Qalbi Wareen iyo tiimkiisii. Niman yahow, ciidanka madaniga ee halkaa ka jira, labadaa reer baa ciidan madani eli, labadabana dan baa keentay, ujeeddadooduna waa muuqataa iyo halkay ku wajahan yihiin. Haddaba Qalbi Wareen iyo tiimka uu wataa, bal waxaad ii sheegtaan ciidanka madaniga ay halkan ku wadaan ay aasaaseen halka uu ku wajahan yahay. Yuu la dagaalamayaa? Yuu iska celinayaa? Yaa cadow ku ah? Yuu socdaa? Bal su'aalaha kuwa kan iiga jawaaba. Waxaa kalean iyadana doonaya, ninkaasi wuxuu yidhi waxaan difaacayaa deegaanada Habar Awal. Deegaanada Habar Awal halkaas Samaroon baa kaga liiqan, wax dagaali kama dhexeeyo, kamana dhex jiro. Samaroonna ciidan madaniya ma leh. Waxa weeyaan Habar Awasha halkan joogtana dagaal ay ku hayaan ma ogi anugu. Waa nimanka Sacad Muuse halkaa degan, dagaal ay ku hayaan ma ogi. Halkaana Ciise iska soo gaadhaan marka xagga badda la eego iyo Samaroon isku jira, iyadana dagaal lagu hayo Ciise ku hayo ma ogi. Halkaa iyo marka laga yimaado Etoobiya ayaa farani ka furanta. Qalbi Wareen haddii uu difaacayo deegaanada Habar Awal.
Ma odhan deegaana Somaliland dhexdeeda baan difaacaya, laakiin deegaana Habar Awal baan difaacayaa buu. Muxuu u tegi waayey faramahan looga baahan yahay ee waxa weeyaan lagu dagaalamayo, ee ay reer Liibaan ka dagaalamayaan, ee Ayuub ka dagaalamayo, ee Ilaahay kuma daraade adu Sacad Muuseba ka dagaalamayo, ee halkaa iyo waxa weeyaan Arab ka dagaalamayo, ee Ciidagale ka dagaalamayo, ee furintan bannaan ee furan? Haddii uuba difaacayo beelaha Habar Awal, muxuu halkaa kaga beeganay reer Liibaan ka dagaalamayaan uga geli waay? Ila deegaanada Habar Awal baan difaacayaa buu yidhi. Maanta ogaadeenna deegaanada ku socda waa kuwii Habar Awal iyo kuwii Arab iyo kuwii waxa weeyaan Garxajis, ama Habar Yoonis ha ahaadaan ama Ciidagale ha ahaadaan. Muxuu halkaa u tegi waaye Hargeysa dhex yaalla? Yaa Hargeysa laga difaacayaa ee Habar Awal cadowga ku ah? Su-aasha iyadana iiga jawaaba. Anigu uma arko ninkan Qalbi Wareen xaalad qasbaysa inuu ciidan urursado, inuu yidhaahdo madani baan ah, inuu Hargeysa la soo galo, inuu meelaha kan la joogo. Anigu xaalad qasbaysa iminka ma arkayo. Haddii ujeeddo kale laga leeyahayna, dee ha la sheego oo yaanu magaca reerka kaga tuman. Dee ilaa Habar Awal magaciisii markuu sito magac weyn buu sitaayey. Habar Awalle wax Hargeysa cadow kaga ah annagu maanaan arag dee oo kula dagaalamaysa, wax eryanayana maanaan arag. Habar Awalla inta way ka ballaadhanta. Labadan qof ama saddexdan qof ee uu wadwado iyo inta ka halkan ku casuumaysa, Habar Awal way ka badanta. Ciidan madaniya hadday samaysanaysana ciidday dhaqaajinaysa ee laba qof meel soo taagi maysay. Haddii ujeeddo kale laga leeyahayna, walaalayaalow, magaca dee dhiga oo magaca ujeeddada kale lagaga leeyahay ku dhaqaaq. Haddii uu ninkani hiil yahay ay ka dhab tahayna, ha tago deegaanada reer Liibaanka, uu deegaanaha Habar Awal difaacayo, halkay deegaanada ha tago, kaasaa looga baahan yahay. Hargeysa wax dhex yaalla waa aniga ii muuqdaa ma jira. Haddaa idinku ogtihiina soo sheega. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Waxaan u noqonayaa hadalkii Xildhibaan Maxamed Abiib. Xildhibaanku shalay ciidankan madaniga ah ayuu ka hadlay. Haluu ku saxan yahay waan tilmaami doonaa, halay dani keentayna waan tilmaami doonaa. Saa la wada socotaan, ciidan madaniya baa la sameeyey. Ciidanka halkaa laga sameeyey dan baa keentay. San hore baa u sheegaan, muuqaalka hore ku sheegayey. Danta keentana waa in dad duulimaadku ahoo aan waxba u reebeyn oo magaalooyinka duminaya ay soo weerareen, ay ku qasbanaadeen inay deegaanadooda iyo magaalooyinkooda ku difaacaan. Hase ahaatee hal qalad oo ay sameeyeen baa jirta. Anigaana idiin sheegayo, waa idiin qeexaya. Xildhibaankuna waa ku saxanya, waana taabta. Ciidanka madaniga ah waxaa loo sameeyey inay deegaankooda ku egaadaan, waxaa loo sameeyey inay ciidan madaniya ahaadaan. Laba qaladoo waaweynba way sameeyeen. Kow, direyskii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo shaabadii ku dhegsantay oo magaca halkaa kaga yaalla ciidanka qaranka ayay wada xidheen. Haba wada xidhaane, haddana itigiskii ciidannimo iyo baratikoolkiisiba waa ka tallaabsadeen. Waxaad arkaysaa nin koofiyaddii ciidanka xidhan, dareyskii ciidanka xidhan, ciidanka qaranka ku yaallo, oo haddana beelaha reer Somaliland beel ka mida ku ijaafeynaya oo caayaya oo le haddaa Dhulbahanta tihiin iyo haddaa Warsangeli tihiin. War walaalayaalow, ma saxba? Waxaa kale oo jira ciidan beeleedka qaar ka tirsan oo darajadii ciidanka xidhan oo xataa gaashaanlayaal dhexe gaadhay, gaashaanlayaal dhexe darajadooda xidhan, oo haddana kule ciidankii hebel baan ahay, ciidankii hebel ayaan ahay ee madaniga ahaa, oo la soo taagan. Halkeebaa lagu arkay ciidan madaniga oo darajooyin leh? Yaa darajadooda bixiya? Xaggay darajada ku yeesheen? Darajadan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay sitaan xaggay ka keeneen? Maxay u xidheen? Maxay dadka ugu caayayaan intay darajadan soo xidhaan? Sawir noocee bay gudbinayaan? Dee bal iga jawaaba oo idinkaasa idinku. Waa qaladaadkay sameeyeen wey. Ka saddexaad, wuxuu yidhi ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guulahay galaan ciidan madaniya baa sheeganaya. Waa runtiisa. Iminka dagaalkii ugu dambeysay maxaabiista lagu soo qabqabtay, lagu jabiyey ciidankii Axmed Karaash, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xataa dib qarax bay galeen. Dee kamarada sitaan waxba ma duubayaan iyagu. Hase ahaatee waxaa ka saamayn badnaa ciidankii madaniga oo qodobkaa isagana waa ku saxan yahay. Somalilandna ciidan qaranna waa leedahay, ciidanka madanigana dan baa keentay. Haddaba ciidanka madaniga ahi Wuxuu difaacayaa waa deegaankiisa. Haba yaraatee direyska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa inaanu xidhan. Iyagu hadday direys tolanayaan, iyaga u taallaa, laakiin direyska ciidanka waa inay u dhigaan qaranka. Ko darajadiisa waa inay dhigaan, deegaanadooda waa inay ku egaadaan, waanay haltaa ka dhaafin. Hadduu se yidhahdo ciidanka qarankan raacaya ilaa iyo yoocada, waxaas ciidan madanigo deegaankooda difaacaya noqon maayaan. Ninkaa odayga ah, xildhibaanka ah, boqolaal wuxuu ku saxanyay baa jira, laakiin hal dani keentay uun baanu taaban, oo inay nimankaa dani keentay ayuun baanu taaban. Ciidankaa in la qarameeyo oo qaranka lagu daro, anigu waan waxa weeye waan dhiiri gelinaya. Anigu shalay toole dhiiri gelinayay ciidanka madaniga in la sameeyo, maantana waxaan jecelahay in la qarameeyo. Sababtana waa idiin sheegay. Nimayow, ciidankaa madaniga ah waa shacab wey, waa dad shacaba. Shacabka haddii hubka gacantiisa uu galana, sidaa Soomaaliya isu wareejinayso ee muddada intaa leeg u dagaalamayso ee ay uba dami weyday ee u qaboobi weyday, ayaanu dagaalku inooga qaboobay. Maanta hadday nabadi dhacdo, haddeer waaba isu rusan yihiin, waa la qaramayn karaaye. Hadhow tole haddii la kala tagay, nabadi dhacdo, hubkaa innagaa iskula soo jeesanay. In la qarameeyo innaga danteennaba ku jirta. Anigu waxaan u dhiiri gelinaya waxay ahayd ciidanka madaniga ahi meelo badan aanay dowladi ka dagaalami karin ama ka caagan buu ka dagaalami karaa. Tusaale, iminka Itoobiya Isaaq baa degan. Isaaqa halkaa degan waxa weerar ku ah nimankii Ogaadeen oo hogaaminayeen Cagjar. Ciidanka qaranku ma tegi karo, laakiin ciidanka madaniga ahi waa tegi karaa, waa ka soo dagaalami karaa. Meel ka caagan ciidan qaran buu ka dagaalami karaa ciidanka madaniga. Waxaana lahaa deegaanadiina ku egaada oo difaacda, maadaama brotocoolkii ay jiidheen oo ciidankii qaranka ay u soo gudbeen oo aad arkaysa inay suurad xumaynayaanba, waxa fiican in la qarameeyo. Taa waa ka midaysannahay annaga iyo xildhibaankaasi, laakiin wuxuun baanu isku diidanahay dadkan inay dani keentay, maalinta dantaa la gaadhana in la qaramayn doono. Ee taasina waa qodob. Waxaan u noqonayaa xukuumaddan oo Cabdiraxmaan hogaaminayo. Xukuumadda waxaad mooddaa inay wax badani ka kala daadsan yihiin. Waxaad mooddaa diyaar garow la'aan hore inay jirtay dhinaceeda wasiirada hadday noqoto, dhinaca waxa Somaliland dadkii dibindaabyada iyo ijaafada u geysan jiray wixii uga yaallay hadday noqoto. Waxaad mooddaa inay kadiso fara badan ay ku dhacday oo meel gaaban lagaga soo booday oo ay noqdeen sakaradii burka la kulantay. Wasaaradaha waa tii wasaaradda amniga iyo wasaaradda horumarinta iyo maxay ahayd magaalooyinka iyo dowladaha hoose, waa tii labadaa loo kala qaaday wasaaraddii arrimaha gudaha. Haddana iminka waata dib loogu soo celiyey magaceeda, sixitaan dib loogu sameeyey, wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga waata laga dhigay. Wax laba shaabadood le, waraaqa laba shaabadood le waa kuwii baxayey. Kala xadayni weli ma jirto, waxbaa weli isku mulqaasan. Taasi waa taa. Qodobkaa marka laga yimaado oo dhinaca wasiirada iyo xukuumaddii uu soo dhisay, qodob labaad baan raba iyadana inaan isku taago halis badan oo qodobkan aadka ugu dhaliilsanaya Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa. Sida la wada socotaan, waxaa jiray dad Somaliland dibindaabyo iyo ijaafooyin u geysan jiray. Dadkaasi waxay ahayn dad la dagaalamayey, dad sawirka ugu xun ka gudbinayey, dad waxa weeyaan aad is odhanaysay war malaha Somaliland ba rajo dambe kama laha inay cag dambe soo dhigaan. Dadkii nooca kaa ahaa ayaa maanta midhmidh iyo laba laba iyo saddex saddex isaga soo gelay. Markay haddaba sidaa tahay, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ina tolow maanka ma ku haya markay dadkaasi yimaadaan la ogaayo ummadba wada taqaanaa caan caan dhalayga ahaa ee halkan ay iska wada yimaadaan ay ku xaragoodaan inay samayn doonto dad iyaguna kaba sii daran oo waddanka gudaheeda jooga oo dalladii haysta oo daliil haysta oo odhanaya waa ka habelba jooga. Raggii Somaliland intay calankeeda halkaa ka tuureen ee waxa weeyaan jiritaankeeda ay dafireen ee calanka buluuggaa qaatay ee ku sumcad xumaynayay Somaliland ee dibindaabyadeeda ka shaqaynayey ee sawir xumadeeda gudbinayey ee waxa weeyaan meel kasta oo cadow joogo ee reeraha isku dirayey ee dhibaatada wada dibindaabyada waday, markay maanta yimaadaan ee ay tan iskaga dhex ragoodaan, Cabdiraxmaan Ciro ma og yahay in halkan waxa weeyaan dadka qaar intay sudhaan calanka buluugga ay sudhaan inay odhan doonaan Somalilandba ma jirta, in Hargeysa dhexdiisa lagaga odhan doono, miiska loo garaaci doono?
Oo la odhan doono waa kaa kii Ilaahay ma jirta, waa ka hoos fadhiya, oo aanu cid shaqa ka qaban karin, oo aanu cid xidhi karin, oo aanu sharciba u shaqaynin. Taa ma ogyahay? To liiska ma ku darsada? Waxaad moodaa in diyaargarow la'aan fara badani ay ka jirto xukuumaddan, welina aanay la qabsanba, oo maanta ay meesha aad moodaba inay halaqgaleen noqotay, oo ummaddii Somaliland jecel ay sidaasun u daawanayso. Way leedahay, war maxaa qaldan, war maxay ahaayeen kuwa kani, oo marba dadkii mid iska soo gelayo, oo waxa weeyaan cidi aanay waajibaad ka gudanin, meel lagu cafeeyeyna aanaan dee ogey. Taasina waa taa. Xukuumaddana iyo dadka hogaaminaya waxaan leeyahay, waryaadhehe, waarbaltooshka qaata oo sida ummadda u fakara, oo dalkii idinkaa laydin dhibo, idinkaa ka mas-uula, mucaarad ma tiidin. Bal wax eeg eega, sida wax ku saxan yihiin u kaxeeya, wixii qaldan inaga qabta. War saasaan idin leh, idinkana halkaasaan idinkaga tegey. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, in yar cagaha haddii dhulka lagu sii hayo, innagaa guusha leh. Waxaa la yidhi raganimadu waa in yaraad cagaha dhulka kusii xejisaa, ku xeji cagaha dhulka. Waa idin leh, waa imanayaa ictiraafkii, waynu kala baxaynaa. Soomaaliya way beenoobaysaa tay leeyihiin Somaliland ma jirto, teenaa rumoobaysa, waynu kala bixi doonaa. Nin walba cagaha dhulka kusii hay, diyaari garow, Somaliland wanaageeda ka shaqeey. War aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nooday.